Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa. Waxaa ka mid ah 1100 qof oo Soomaali ah ayaa lagu waramayaa maamulka Trump inay kasoo tarxiilayaan dalka Maraykanka, kadib markii dhowaan maxkamad ku taalla Boston gudaha Maraykanka ay mamnuucday ama ay kansashay sharcigii ilaalinayay soo galootiga Soomaalida. Waxaan ku hayaa warbixin cajiiba oo ay wax ka qoreen warbaahinta Reuters, TRT iyo warbaahino kale. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah, ugu dambayn Donald Trump waxa uu qiray in aysan arrinta Iiraan wadahadallo lagu xalin karin. Waxa uu sheegay inaysan jirin rajo dambe oo uu ka qabo inay Iiraan wadahadallo la furaan oo ay heshiis gaaraan. Haddaba maxaa xiga? Waxaan ku hayaa faahfaahin iyo macluumaad arrintaa ku saabsan oo aan idiin diyaarinay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah, mar kale Sacuudiga iyo Imaaraadka ayay ka dhex taagan tahay. Sacuudiga ayaa lagu waramayaa in dagaal dhinaca sharciga uu ku qaaday Imaaraadka Carabta, iyadoo xanibaad iyo sidoo kale baaritaano dheeraada lagu soo rogay bangiyada Imaaraadka iyo lacagaha Imaaraadka ee mara gudaha Sacuudiga. Waxaan ku hayaa xog muhima oo aanu warbaahinta iyo khubarada caalamka ka soo xiganayno. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah, dagaalkii dalka Yemen ayaa sii qaraaraaday. Dowladda Yemen fadhigeedu yahay Cadan ayaa sheegtay 24kii saacay ugu dambeeyey in ay qaaday weeraro gaaraya 133 weerar oo ay ku qaaday deegaanada Xuutiga ay ku sugan yihiin. Xuutiyiinta ayaa iyaguna jawaabo adag kaga falceliyay weeraradaas dhinaca dowladda Yemen. Haddaba xaaladda Baabu Mandab iyo Yemen ayaa guud ahaan qasan, iyana macluumaad iyo akhbaar ayaan idinkaga haynaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalka Suuriya saaka ayaa dhaliyey cabsi ballaaran oo ku saabsan in weli Israa'iil ay waddo qorshaheedii ahaa Israa'iisha weyn, waxaana cambaareeyay dowlado waaweyn oo ay ugu horeysa dowladda Turkiga weerarka lagu qaaday gudaha Suuriya, gaar ahaan magaalada Idlib. Qodobadaa iyo kuwo kale ayaad barnaamijka caawa ku maqli doontaa iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna caawa. War weyn ayaa ka imanaya gudaha Maraykanka, waxaana warkan qoraya warbaahinta TRT ee laga leeyahay dalka Turkiga, Reuters iyo kuwo kale. Waxaana warkan uu tilmaamayaa in ay jirto qorshe dowladda Maraykanka ay qorshaynayso in dib loogu celiyo Soomaaliya 1100 qof oo Soomaaliya oo markii hore uu difaaci jiray ama uu ilaalin jiray sharciga u diidi jiray in maamulka Maraykanka ama dowladda Maraykanka ay qaxootiga Soomaalida dib u celiso. Sharcigan oo la dejiyey sagaashamayadii ama la meel mariyey ayaa ahaa sharci ku meel gaara, looguna yeeri jiray Temporary Protection Status, TPS. TPS kii waa la baabi'iyey isbuucan, sida aan barnaamijyadii hore kusoo qaadanayba. Garsoore fadhigiisu u yahay ama garyaqaan fadhigiisu u yahay magaalada Boston ee dalka Maraykanka ayaa gebi ahaanba baabi'iyey. Tani waxay fursad u noqotay maamulka Donald Trump oo markii horeba raadinayay meel uu usoo maro soo galootiga Soomaalida iyo guud ahaan dadka Soomaalida. Waxaa lagu marmarayaa dad badan oo Soomaaliya oo sharci sugayaal ah iyo qaar sharciga loo diiday oo qaxootinimo ku yimid Maraykanka in dhammaan ay ku jiraan halis hadda in dib loo celiya. Warbixintii ugu dambeysay ayaa tilmaamaysa 1100 qof oo ku hoos jiray ama ku badbaadayay Temporary Protection Status, TPS, in hadda loo diyaarinayo sidii Soomaaliya loogu celin lahaa. Xogta ayaa sidoo kale ku warramay, sida ay warbaahinta qorayso, in dowladda Maraykanka durbaba ay bilowday in dowladda Soomaaliya ay kala xaajoogto sidii dadka loogu soo celin lahaa Soomaaliya. Haddaba dadkan ayaa qaar badan oo ka mid ah sanadyo badan gudaha Maraykanka joogay. Garyaqaanada iyo dadka xuquuqda aadanaha u dooda ayaa ku warramaya in sharcigan ee hadda la joojiyey, garsooraha uu joojiyey ama garyaqaanka uu joojiyey, aysan dadkan hore Maraykanka u jooga aysan qabanaynin, laakiin ay tahay sida sharci cusub marka la joojiyo ama mid cusub lasoo saaraba uu qorayo, waxay ahayd in dadka cusub ee hadda ka dambe Maraykanka imanaya ama qorsheynaya in imanaya inay qabato. Laakiin maamulka Donald Trump ayaa xukunka garsoorahan uga faa'iidaysta baa laleeyahay in uu ku weeraro dadka Soomaalida oo aad maamulkiisa dhowr jeer ay ugu gafeen, weliba si gaara madaxweyne Donald Trump Soomaaliya iyo dadka Soomaalida dhulkooda, sharafkooda dhowr jeer u gafay. Tani waxay hadda khatar gelinaysaa baa laleeyahay caruur iyo waalidkood inay iswaayaan. Arrinta ugu khatarsan ayaa ah 1100kan qof in ay jiraan qaar badan oo ka mid ah inay rag ka mid ah xaasas leeyihiin, dumar ka midna caruur ay leeyihiin oo rag Maraykana ay qabaan, qaar ay qabaan maaragtay wiilasha qaar ay qabaan dumar Maraykana, gabdhaha qaarna ay qabaan maaragtay wiilal Maraykana. Macnaheedu ay tahay xitaa Soomaaliya hadduu dhasho laakiin dhalashada Maraykanka uu haysto in uu muwaadin Maraykana qabo qofkan. Waxaa intaa dheer, weli Maraykanka waxaa ka shaqaynaya sharcigii ah qofkan sharci darrada ku jooga Maraykanka, haddii gabadha tusaalaan uur ay ku qaado gudaha Maraykanka, carruur ku dhasho, carruurteeda automatic waxay u Maraykan, waana sharciga hadda ay doonayaan Donald Trump iyo kooxdiisa inay kansalaan, isaga laftirkiisa ay joojiyaan. Waxay leeyihiin waxaa Maraykan noqon kara keliya qofka waalidkiis Maraykan yahay. Haddii tusaale ahaan Maraykan aa ku dhalatay, waalidka uusan Maraykan ahayn, dhalashada Maraykan ma qaadanaysa. Sharcigaas ayay hadda u ololeynayaan. Marka arrinta khatarta ee 1100-kan qof ay wajahayaan ee dadka xuquuqda aadanaha u doodana ay ku doodayaan waxay tahay, dadkan waxaa la kala geynayaa iyaga qoyskood. Ilmihiibaa inta lagu reebaya hooyadood. Hooyo shan ciyaal, afar ciyaal haysato oo yaryar ayaa la rabaa Soomaaliya in laga tuuro, ilmihiina laga wado. Macnaha waa arrin ilmaha caafimaadkooda iyo qoyska intaba u wanaagsaneyn bay leedahay dadka u doodaya xuquuqda. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha ku dayno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka ku saabsan in Donald Trump uu Iiraan ka gacan taagay. Trump waxa uu yidhi waxaa jirin hadda wax rajo ah oo aan ka qabno Iiraan inaan wadahadallo dambe la galno. Arrintaa waxay ku soo aadaysaa maalmo kadib markii uu dhammaaday 60-kii maalmood ee xabad joojinta ah. Bariga Dhexe iyo caalamka hadda waxaa ka jirta cabsi weyn oo ah in dagaalka Iiraan iyo Maraykanka uu dib u bilowdo, maadaama 60-kii maalin ay dhammaatay, Iiraan ay sheegtay wax wadahadalla inaysan Iiraan la gelaynin, albaabadii wadahadallada ay xiran yihiin. Waxaa mar kale hadlay guddoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan oo sheegay wadahadallo walba inay ku xiran yihiin in Maraykanka uu fuliyo shuruuddii Iiraan iyo heshiiskii Iiraan ula galay oo ahayd in cunaqabataynta laga qaado hantida Iiraan, laga cunaqabateeyo dhaqaalaheeda, sidoo kale xanibaada laga qaado dekedaha dalka Iiraan. Laakiin Donald Trump oo xalay sheegay in Iiraan ay doonayso deal, waxay diyaar la tahay buu dhahay heshiis, qorshe inay noo keento, laakiin dealkii annaga aan rabnay, macnaha wixii annaga Iiraan aan ka rabnay ma haysa buu leey, wax kaley rabtaa. Annagana waxaan rabnaa waxaan annaga rabno, iyadana waxay iyada wadata ayay wadataa, marka isma qaadayna buu leeyahy. Isku soo duub, caawa ninkii Trump ahaa wuxuu sheegay in uusan eehay hope dhan malihi buu dhahay, wax rajo ah oo inaan Iiraan heshino oo wadahadal dambe aan iskugu imaano ma qabno buu dhahay. Taas oo macnaheedu ay tahay in hadda loo jihaystay dhinaca iyo dagaal dhex mara Maraykanka iyo Iiraan, dagaalkaas oo dib usoo noqdo. Haddaba warbixinta ku saabsan in uu dhammaaday rajadii Trump uu ka qabay in heshiis dambe la gaaro ayaa waxaa leeyahay waxay kor u qaadaysaa cabsida ku saabsan in dagaalka Iiraan iyo Maraykanka dhaqaalaha adduunka mar kale uu saameeyo. Durbaba maanta markay soo baxday in rajadii wadahadallada aada u liidato, waxaa kor kacay qiimaha shidaalka. 100-kii dollar ayuu sii cagcageynayaa, 97, $98. Bal u fiirso, isbuuci hore wuxuu ahaa $83, sagaashan iyo dhowr dollar buu hadda maraya. Macnaha hadday sii socoto berri berri dambe 100-ka dollar inuu sii dhaafo ayay u badan tahay. Bal aan ku akhriya in yar oo ay qortay warbaahinta AP. Waxay leedahay AP: "Trump says US has no plan talks with Iran and other news from the Middle East." Macnaha waxay leedahay warar kale oo iyagana ka imaanaya Bariga Dhexe iyo sida ciwaanka ay ka dhigtayba AP. Waxay leedahay "Trump says US", Trump wuxuu leeyahay Maraykanka, "has no plan", wax qorshaa ma hayo oo ku saabsan "talks with Iran", wadahadallo lala yeesho Iiraan. Maxaa la rajeynaa marka? Hadda halka rajee la leeyahay waxay tahay wadahadallada Iiraan iyo Cumaan, oo iyaga laftirkooda hadda weji ay yeelatay ay adag tahay in maarata uu soo baxo. Waayo sababta weji u yeelan kara waxa waaye nimankii Cumaan ahaa Maraykanka u hanjabaa. Ninkii Trump wuxuu leeyahay haddaad Iiraan wax isku raacdaan ood wadadeena ka leexataan, idinkaa idin garaacaynaa. Nimankaa maa garaacdi, nimankaana kuleba hadalkaaga ma rabno, oo weli Hormuus waa anagu noo xiran yahan kule. Maxaa masaakiintan Cumaaniyiinta ka rabtaa? Because ayagu ka xoog badan yahay. Arrintaas waxaa aada u cambaareeyey Sacuudiga, Turkiga, Bakistan, dowlado badan ilaa iyo Qatar, dowladihii Khaliijka dhanaa ninkii Trump ku maarata ku cambaareeyey. Maanta waxay ugu yaab badneed waxay wafdi Imaaraadta wuxuu ka degay Cumaan si arrimaha Hormus iyo xiisadda Maraykankii ula hadlo. Waxa ay leeyihiin dadka arrimahan faalayo, waxaa jirta suurtagalnimaha in wafdigaas Imaaraadka Maraykan uu soo diray oo Cumaan uu fariin uga wada dhanka iyo Maraykanka. Waayahay, saaxiibada qiimiga lo, weli xiisadii Bariga Dhexe ayaa meel adag marayso. Dagaalka Maraykanka Iiraan ayaa saacad walba iyo daqiiqad walba la filan karaa inuu dib u bilowdo. Laakiin Maraykanka caqabada ugu weyn ee hortaagan ayaa ah in weli hubka uu ku yaryahay, nidaam difaaca oo ku filan uuna haysan, waana sababta uu dagaal ugu degdegi la'yahay. Qodobkaan meesha uga gudubno, wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Sacuudiga Imaaraadka, qodobkan waa qodob xasaasiya, waxaana qoraya qaar ka mida warbaahinta. Qodobkan waxaa ka dhigaya xasaasi khilaafka Sacuudiga Imaaraadka wuxuu ku soo aadayaa Xilli Imaaraadka ay ka walwalsan tahay dagaal Iiraan iyo Maraykanka oo bilowday inuu dhaqaalaheeda dhibaatayn karo, in iyada amni ahaan khatar u gelin karo. Dhinaca kale, Sacuudiga waxaa ku furan dagaalka Yemen ka socdo oo uu ku lug leeyahay, waayo Sacuudiga wuxuu toos u taageeraa si aan gambasho lahayn dowladda fadhigeedu yahay Cadan ee caalamka qaar badan oo ka mid ay aqoonsan yihiin iyo Xuutiga. Dowladdaas maadaama dagaal ay ku jirto, Sacuudiga aad bay u saameynaysaa. Maxaa marka qaldan? Waxa ay warbixintu sheegaysaa dowladda Sacuudiga in ay xanibaad kusoo rogtay qaar ka mida bangiyada dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan lacagaha Imaaraadka uu leeyahay ayaa toos ay u dabagashaa la leeyahay dowladda Sacuudiga. Weliba waxay kusoo rogtay culaysyo aada u badan oo keenaya baa la leeyahay in dowladda Imaaraadka dhaqaalaheeda aada uu saameeyo. Qaar ka mida bangiyada dalka Imaaraadka Carabta ee xafiisyada kuleh Sacuudiga baaritaanaa lagu sameeyey. Lacagaha soo gelay, lacagaha ka baxay bangiyadana waxaa lagu hayaa control aada u adag. Lama garanayo waxaa xilligan kusoo aadiyey controlkan iyo kawarqabkan aadka u sarreeya ee bangiyada. Weliba sharciga ugu adag, sida ay qorayso Reuters iyo warbaahinada kaleba, waxay tahay, Aljaziira xitaa qorayso, in sharciga loo adeegsaday ama habraaca loo adeegsaday in la control lacagaha Imaaraadka ay tahay habraaca loo maro lacagaha looga shakiyo inay suuq madow yihiin. Macnaha waxay ku tusaysaa Sacuudiga say arrintan serious uga tahay. Bal aan eegna warbixin yar oo ay maanta daabacday warbaahinta Reuters. Waxay leedahay xog cusub oo muujinaysa ayaa jirto in Sacuudi Carabiya ay kormeer dheeraada saartay lacagaha bangiyada looga wareejiyo UAE, Imaaraadka Carabta, iyadoo habraacyada qaarkood loo adeegsaday kuwa loo adeegsado khatarta lacagaha sharci darrada ah. Reuters waxay arrintan ku tilmaantay calaamad kale oo muujinaysa khilaafka sii ballaaranaya ee u dhexeeya Riyaad iyo Abu Dhabi. Macnaha Sacuudiga iyo Imaaraadka mar kale way ka dhex taagan tahay. Maalin dhaweyd khilaaf aada u daran baa dhex maray, markii dambe way isu soo dhawaadeen, sidii hore way iskaga soo dhawaadeen, laakiin mar kale labadan dal waxaa la leeyahay colaadooda waxaa suurtagala inay sal ku leedahay xiisada ka taagan Yemen. Macnaha Imaaraadka ma fariisanayo wadamada Muslimiinta, saasuu u qaseeya, saasuu u qaseeya. Asna waxaa lagu imtixaamay Iiraan. Iiraana waxay ku noqotay laf intu uga taagan. Sacuudiga hadduu kusoo jeesto, waxaa leeyahay dhaqaalaha Imaaraadka aad buu u baabi'inayaa, khatar weyn ayuu Imaaraadka wajahaya, iyadoo hadda maalgeliyaashii ama dadkii maalgeshan jiray Imaaraadka qaar badan ay iskaga baxeen khatarta xiisada ka taagan Bariga Dhexe darteed. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Qodobkan isna waa qodob xiiso badan oo ku saabsan isla xaaladda Bariga Dhexe. Gaar ahaan qodobkan waxaynu ku eegi doonaa xaaladda ka taagan dalka Yemen. Yemen dagaal sokeeye ayuu galay oo lagu warramayay muddo dheer inuu ugu dambeysay dagaalka noocan oo kale ah. Haddaba maxaa dhacay 24-kii saac ee u dambeysay? Sida ay qoraysa warbaahinta, dowladda fadhigeedu yahay Cadan ee Sacuudiga saaxiibka uu leeyahay ama taageero ayaa waxa ay sheegtay inay qaaday 24-kii saac ee ugu dambeysay 133 howlgal oo ay ku beegsatay xarumaha Xuutiyiinta ama magaalooyinka Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan, taas oo macnaheedu ay u yahay in uu socdo dagaal qaraar oo labada dhinac u dhexeeya. Tani keliya ma saameynaysa Baabu Mandab, laakiin waxa ay sidoo kale saameynaysaa dadweynaha reer Yemen ee ku nool gudaha Yemen oo dhowr jeer oo hore barakacay. Haddaba aynu eegno warbixintii u dambeysay oo ay warbaahinta qortay. Haddaba waxaa soo baxay baa la leeyahay in laba shirkadood oo waaweyn oo maraakiibta dowladda Shiinaha ah ay joojiyeen dodahooda ama maraakiibtooda shidaalka ay maraan Baabu Mandab iyo Hormuus labadaba, waxayna bilaabeen inay maraakiib dhigaan bannaanka gacanka si halkaa shidaalka loogu wareejiyo. Macnaha Shiinaaska qorshe kale ay keensadaanba, shidaalkan waxay leeyihin anaga meelahaas dhan maraynaba waaba ka leexanayna, waa ka boodaynaa. Waa qaab cusub oo ay doonayso inay uga gudubto xaaladda ka taagan Baabu Mandab iyo guud ahaan Hormus. Aan u imaana marka dagaalka Yemen. Dagaalka Yemen ayaa maanta galay marxalad kale oo aad u kulul, kadib markii ciidamada dowladda Yemen ee caalamka aqoonsan yahay ay sheegeen inay 133 howlgal military ka fuliyeen goobaha Xuutiyiinta. Howlgalladan ayaa daba socda weeraro culus oo Xuutiyiintu maalmihii ugu dambeeyey ku hayeen Maarib, Mooqa iyo xeebaha Badda Cas guud ahaan. Dowladda Yemen waxay sheegtay in jawaabteeda military loogu talagalay in lagu joojiyo Weerarada cusub ee dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta magaalooyinka gudaha dalka Yemen iyo sidoo kale dalka Sacuudiga. Waxaa si gaara isha loogu hayaa Mooqa oo ku dhow marinka istaraatiijiga ee Baabulmandab. Warbixinta maanta ka soo baxday ama uu qoray wargeyska Wall Street Journal waxay sheegtay in weerarada gantaalada iyo droniska ay sababeen howlihii dekadda Mooqa la hakiyo, iyadoo weeraradii dhowaan ka dhacay aagga lagu soo waramay ama aaggaas lagu qaaday lagu soo warramay inay sababeen 16 dhimasho ah iyo 22 dhaawac ah. Waxaana warbixintan qoray wargeyska Wall Street Journal. Si kastaba ha noqotee, xiisadda Xuutiga iyo dowladda uu taageero Sacuudiga ayaa hadda waxa ay maraysaa marxalad aada u cabsi badan, iyadoo guud ahaan gobolka uu qasan yahay. Waayahay saaxiibada qiimigalow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku eegeynaa waxa ay weerartay Israa'iil mar kale dalka Suuriya, tan oo muujinaysa in Israa'iil ay tahay midaan fariisanayn. Dowladda Turkiga ayaa si xoogan u cambaaraysay weerarka, iyadoo ku tilmaantay xadgudub ka dhana madax bannaanida dalka Suuriya. Haddaba maxaa dhacay? Israa'iil waxay beegsatay goobo muhiima oo ku yaala gudaha dalka Suuriya, gaar ahaan waxay beegsatay Idlib, garoon military oo ku yaala halkaas, waxaana la sheegay inay ka geysatay burbur aad u ballaaran. Dowladda Suuriya ayaa hore isku dayday inay heshiis amni la gashay Israa'iil, iyadoo xitaa ogolaatay dowladda Suuriya in ay ka tanaasusho aagga ugu muhiimsan Suuriya, nuclearka haraadigiisa ama qalab nuclearu yaalla la dhahay. Dowladda Suuriya waxay ogolaatay aagga 99aad in la galo oo wixii yaalla laga qaado, way ogolaatay. Waxay u fasaxday hay-adda nuclearka adduunka ee loo yaqaano IAEA, International Atomic Energy Agency, ayay u ogolaatay Suuriya. Macnaha heshiiskaas way saxday. Macnaheedu waxay ahayd in Suuriyana nabadgasho, Israa'iilna cabsidii ay ka qabtay suurtagalnimada inay haysato Suuriya qalab ay ku samaysato ee nuclear in meesha laga saaro. Laakiin weerarka maanta ay qaaday Israa'iil oo ay ku weerartay dhulweynaha reer Suuriya ayaa loo arkaa inay tahay arrin muujinayso in Israa'iil heshiis kasta oo lala galo aysan ahayn mid meel fadhiisanayso, oo ay ka go'an tahayba inay weerar qaado oo ay beegsato dalalka Bariga Dhexe. Haddaba tani waa tallaabo kale oo muujinaysa cabsi weyn keeni karta in dagaalka Bariga Dhexe uu ballaarto. Dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay haddii Israa'iil ay sii wado weerarada ka dhanka ah dowladda iyo dadka reer Suuriya inaysan indhaha ka eegan doonin oo ay ku qasban tahay dowladda dalka Turkiga inay difaacdo. Arrinta waxaa weliba khatar ka dhigaya, xasaasi ka dhigaya, goobaha la weeraray waxaa ka dhow ciidamada dalka Turkiga. Xiisadan oo soo taraysa wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaan iyana ku eegi doonaa. Guud ahaan barnaamijkii habeennimo oo caawa aad kala socoteen waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.